Gaariga hebel buu galay iyo waxaas waxaa jira been baa ahayd waxaas. Waa propaganda la sameynaya baa ahayd. Ya ma Muuse gaari Farmaajo galaya? Kii ka qofkay sayeen baanu arki karaynbe. Ma Farmaajo galaya gaarigiisa? Waa been. Gaari Farmaajo aanu gelin, gaari qof kale aanu gelin, mid kale aanu gelin, waa been ba ahayd. Waxaasoo dhan wax beena ba ahayd. Adar Muuse yaa gaari gelinaya? Gaari Soomaaliya yaa gelinayay? Yaa geliye gaari? Waa ninkani qadiyadiisu bahashu waxay ka ahayd xagga sare ayay ka gaadhay, xagga sare ayay ka gaadhay. Ya markaa nin gaari gelaya, marxuum kanoo kale gaari gelaya, marxuum kanoo kale gaarigu iska gelaya. Waayo isagoo dee meeshii laga naxayayba Somaliland annaga iyo nuguma taalaba. Qof Garxajisa meel ku talay Somaliland ma jirto. Inaan wax tirin, hebel baa naga dhintay, hebel baa naga dhintay, hebel kale, hebel kale, waan tirin karaa niman macnaa bilaa macna iskaga dhintay oo bilaa macna ku dhinto. Haddii iminka in la cadaabaya baan malay, waa la cadaabaya, la wada cadaabo. Wax allaala wax macnay ku dhintay ma jirto. Kuwaas soo hadhay baa dhaantay dhuumanayay ayaa dhaamay. Sababto ayagu ehlu cadaabta Ilahay baa ka carareen. Haddii layidhi dilaa maanta ku dhimataa, waxaa xaggee la qabanaysaa? Dadku maskaxa bay ayay dheeraa. Waayo yaa lala jahaadayay? Ya dowladdii Soomaaliya ayay naga burburiyey. Dowlad dhisan maanta quwada Afrika kuwa ugu xoog weyn bay ahayd. Ya madaxweynuhu systemka ha xumaado, waxba kuma kala duwaneyn. Kii Muuseba carruurteeda waa leynayay ee haddana tiwaaba dhacdaba taasi. Waxbaynu sidanay, wixii yaa cunay? Wixii Garxajis baa cunay, adeero Ciraa cunay wixii naxashkeenu sidanay. Ninba meyd buu ahaa. Somaliland waa meyd oo marba nin baa loo dhiibay. Oohinta iyo qeerada iyo balaayada iyo waxan wixii la sheegayo o dhan Ciraa soo afjaro. Maanta dheen wadamadii qaadhaanka inoo ururin jiray in odhan mayno Soomaaliyana cuqdadaysan oo Soomaaliyana dishay, odhan mayno, odhan mayno adeer. Sababtaa Soomaaliya dee Cabdiraxmaan Cir halkaa ka ammaano yidhi waa wanaagsanna, waa nala shaqeeyeen, waa isla shaqeyno, waa isjecel. Cabdiraxmaan Cir halkaa ka sheegay Sanaag. Cabdiraxmaan Cir Coldo waan ogay, waa kusoo soco Coldo, waa arkaya Coldo la xidhaya adeer. Waliga dee xagaa ka cadhaysanayso adiga arkaya. Cadhada miyaad, cadhada ma dareemaysaan miya? Ya cadhada ma dareemaysaan miya? Cadhada ma dareemaysaan miya? Ya adeer, cadhada ma dareemaysaan? Coldo, Coldo wey adeer, waan ogahay Coldoon la xidhay. In adeerkii waan ogahay in la xidhay xadhigu, laakiin nin ragga waxba ma yeelo. Horaa loo xidhay, waa markii labaad ee la xidho Cabdiraxmaan Cabdimaalig. Intii 10-ka bilood waxa la xidhay laba jeer baa la xidhay, waa markii labaad. Wax allaala wax lagu xidhayna ninkaasi ma jirto. Wax allaala wax lagu xidhay ma jirto. Waa kibir weyn ee adiyad. Waxa weeyaan waa adiyad weeye, waa adiyad weeye adeer. Dee dadka kale ma xidhayaana, waa ka baqanayaan maogti. Carwa kaasi nin Habara ha xidho, carwa kaasi nin kale ha xidho, waa ka baqanaya. Adaga xuma haragga ee Ilaahay meeshan aanu meeshan noogu keena. Dembiga waa dembigii khaladkaanu gallay weeyaan aan waxaa keenay. Ya waxa masaajidada looga xabaaraya wey le ilaahowna dhaafi. Isagoo 10 bilood jooga le ilaahowna dhaafi. Ya 10 bilood buu joogaa sidaa le ilaahowna dhaafida lahay. Maxaa masaajidadii baa ka dacwooday? Ya maxaa masaajidadii baa ka dacwooday? Imika kani waa kani imika miyuu xidhi karaa Buur Madow? Buur Madow xidhi karo. Maxaana yaro Xigmaawi waan xidhi karin oo wax kasta ku yidhi. Xigmaawi waan xidhi karin. Maxaad ka hadlaysa? Waxaa waaweynka no waa kani waa Garxajis buu xidhaya, Garxajis buu xidhi karaa. Ninkani waa ninkan reerkaa loo soo diray horta kaasi
Waxaa dareen weyn leh madaxweyne ummadeed oo brotokoolaadkii madaxweynenimada intuu halkan iska dhigo diyaarad u raacay nabad oo go' yar oo cad oo nabadda ka turjumaya.
Ko yar cado kafano iska sii qaatay. Wixii allaale wixii dowladnimada halkaa iskaga tuura. Ya soo inta halkaa tigi ku leeyahay anigu Puntland baan is jecel.
Puntland baa isjecele. Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni baa nin wanaagsana. Siciid Cabdilaahi waa wacan. Siciid Cabdilaahi Deni waa nin Soomaali weyna weeye adeer. Waa dhul Soomaali, Soomaali weyn ka tirsan, waa dowladda Soomaaliya ka mid yahay, waa maamul goboleed ku jira shanta gobol ku jira weeye. Ya inagu ma Soomaali weyn yaana heshiisiiyey? Soo inagu 30-ka sanado xambaarsaneyn meydka Somaliland ee dhimashadii dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo siddeetanaadkii ka dhacay Somaliland, soo inaga sidana lafaheedii sidana? Ya soo inaga lafaheeda meel walba geynayne, meel walba inoo buuxaan? Ya dadka maxaynu tusiynay? Caalamka ka qiiraysan lahayn Soomaaliya ma arki karno. Ma wax goorma is jeclaanay Soomaaliya? 10 bilood baad Soomaaliya iyaad Somaliland ku hoosgeysa. Ya caalamku waxay qof waa mariil baan Somaliland mariil baa ahayd. Kolba meel lala tago oo la yidhahdo ictiraaf reerkaasaana dilo kuma arki karree, kuwaasaana dilo ma arki karo, kuwaasaana dilo ma arki karo. Lafihii baynu sidanay, kuwii geelay xitaa adhigan urursanay iyo kuwii geelayo iyo lafii geelayo, lafii adhiga iyo kuwii loodii sidan aynu xambaarsanay. Ya iyo wixii Ilaahay inaga dilay lafahoodii xabaalaha ka soo saar. Ya wixii Ilaahay inaga dilay ee dar Ilaahay u dhintay ayay lafahoodii la soo baxayna, aysan baca ku gurayna saa odhan iyagana laayay. Waa dadkii Ilaahay laayay ee sidoodii dee waqtigoodii dhammaadee dhintay. Ya nin walba lafo walba, nin walba ninkii horreeya la soo baxayn lafihiisu. Xabaalo ma xabaalo ma lafaa ku jira? Lafaa ku jira xabaalaha? Lafa kuma jiraan. Soo inaga bacaa kusoo guraynay. Ya ma dad xabaalo ku xabaalo xagga yaalaan? Xabaaliba xabaashi ka horreysay lafaheeda waa waxaan kuri bugaag intaa laaleeg baanu haysanaa, intaa laaleeg. Marka qof kasta dheydku dhintay waa la ogyahay, markii waqtigeeda gaadhaa laga soo saaro lafa noqdo ee lasoo saaraya. Ya intaa uu qoyan yahay ayuu godka nagaga jira. Markaa bahalihii lafihii boqolaalka qolay ka buuxinay eenu gaalada tusaynay eenu xabaalaha ka soo saaray, soma xaggaynu geynaa aroorta iyaynu tusaynaa? Soo ninka caddaanka ina odhan maayo, soo idinkii shalay dhunkanayay Soomaaliya maxaan leedahay? Waa naga taga, waa bogsateen, walafaana waa kuwa ka heshiisana iska dhunkatay. Soo ina odhan maayaan? Ya soo intaas maaha. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland meydkeedii Cirka kafanta cad wuxuu qaaday Somaliland aaskeeduba, maryaha cadna Somaliland kafanteedii baa ahaa. Halkaasi Somaliland ku dhimato Ciraa dilay. Ninka hadhow loo dhiibaana waxa weeyaan waa meel Soomaaliya ka tirsan baa lafteeda la garaacayaa. Marka waa been weeye taas. Ciraa cunay Somaliland. Muuse wuxuu ahaa ninkaas. Maanta Muuse haddii lagu soo celin lahaa, hadalka Maxamed Kaahin baa ka dhaba. Maxaa nagu canaanaysaan buu yidhi adeer, maxaa nagu canaananaysaa annagoo esanaba waddanka usoo halganay oo qof kasta qiirooyeyo dalka hayo? Muuse Biixisaa u ooyey ilmada oo hablihii Habar Awal oo dhan shilmadahoodii intay saa yidhaahdeen ay saa ilmada uga biinayeen. Na inan aan foodadeedu qoyanaynin meeshaa kamay bixin ilmadii Muuse ku ool. Ya caalamkuna markaasay odhanaya aamusa, aamusa, aynagu soo qaadina Soomaaliya. Waa ooyaya nimankani, waa xanuunsanaya, inaga daaya Soomaaliya. Ugu dambaatiin halkiina iska jooga, maxaa u baahantii? Sanduuqiina yaraa mi madhan may ugu jiraan, waa kusoo kuraynaya, aamusa baa laynaa. Sanduuqa yaraa maanta ka dambeysay wax kusoo ridayay ma ganacsatada Habar Awale ee xaqa u leh ee halkaa maraakiibtooda ganacsatada madaxa iskaga duubayna, cidi waxba ku ridi mayse oo waa budhcadayna oo markabka noo taagno halkaa Habar Awal haddaad bixinayn wax kaste. Ya Habar Awale halkaa qabano mooyaane, dee wax kala ma wax kala hadhay? Sanduuq yar anigu sanduuqa yar bay Somaliland ku kala socotay. Sanduuqaa yar ee lagu soo guray dheer maarinta ku ridayso, ee Holland ku ridayso, ee Finland ku ridayso, ee Norway ku ridayso, ee Sweden ku ridayso, ee Ingiriisku ku ridayso, sanduuqii yaraa ee horumarinta Somaliland la yidhi, waxay ka dambaysa waa maran yihin. Markaan dhaha noogu soo ridana, waxbaa loo Soomaaliya u doonta, waa la heshiisay, waa ninkii bogsadeen la yidhi waa bogsanay. Marka xaggee lala tegaya? Qodobkaa jiita. Qodobka labaad waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon waa la xidhay. Waxaana xidhay de xukuumadda xun ee haragga ee jilicsanay meesha joogtay. Ilaahay keenay meesha uu qeyb ka ahaa, kuwii keenay ayuu qeyb ka ahaa, kuwii ololeeyey lahaa Ciro soo saara ayuu qeyb ka ahaa.
Waa bartii Liibaan, Liibaankii ku xigay buu ahaa ee lahaa soo saara, ka soo saara odayga dhukura doorta, kaa doorta lahaa buu ahaa. Dee dulmigii ti waxa xidhaya dee waa abaalkii. Ninkan abaal ma yaqaan, ninka u gala abaal ma yaqaan. Waa abaalmagude weeye, abaalmagude xun oo dhukuran oo jilicsan oo meel laga keenay weeyaan, oon gebigiisuba show aan caqliba ku jirinba ya, oon garanahay qofkaasaa kuu taray, oon garanahay qofkaasaa kuu halgamay, oon garanahay qofkaasaa waqti kugu bixiyey, oon garanahay qofkaasaa wax ku taray. Aan intaa midna garanayn dhala baanu tukaana meesha ya, oo madaxda Garxajis u qabsanaya ya. Haddii xitaa haba indhalacaade, indhala-aanta dadka kale wuu arkaya oo kala soo cararaya isagoo indhala-aantu anaga nala soo gelaya. Maxaad indhaha haddaad isku haysid kuwa Habar Awal qaba, kuwa Habar Jeclo qabee, dadka ku caaye ee baktigaaga jiiday habeenka saagtaada ee wax kasta ku odhanaya. Anigu xitaa anigu waxaan imika ana odhan karin bay ku idhaahdaa iyagoo ag jooga. Cidi taaban mayso, ma arkayo kuwa oo ka indhalay. Marka indhala-aanta Garxajis buu arkay, ma indhalaan Garxajis waa arkaysaad aragta? Waabuu indhalayo, waa ognahe. Indhala-aanta Garxajis baa arkaysa, kuwa agtiisa jooga baktigiisa jiida maalin walba, isaga iyo xaafadiisa jiidaya, juuq odhan maayo, xidhi maayo ya. Indhala-aantu waa indhala-aantu indhalay, waa mid Garxajis waa arkaysa. Haddii kelmad la yidhaha Garxajis waa la xidhaya, waa la arkaya. Kuwa agtiisa jiidayana cidi juuq odhan mayso ya, cidi juuq odhan mayso kuwa agtiisa jiidaya. Marka waxaan leenahay xadhigga wuu iskala yaqaanaa oo waxba ku noqon maayo. Ninkan waa nin, waa sheekh weyn, sheekhana waxba ma soo gaadhin. Ninkana iimaankiisa dafa, marka awliyadiisa u shaqeynaysaba. Marka hadhow marka waa xidhaan nimka, waa qabteen, laakiin marka qolka tagaan bay tabarta laga qaadayaa. Dabeetna Cabdimaalig agtiisaasuu iskaga ahaanaya. Haddaanay la soo cararin, tii hore way la soo carari jirtay oo islaantaa hooyada ee maanta waayeelka ee dee soo egeegi lahayd inay kasoo fogeeyaan mooyaane, taasaa dhibaataaye. Cabdimaalig xadhgiisu xaqdarro ahaada, waa xaqdarro, waa dulmi, laakiin waxa ku xuno indhala weeye. Laakiin wuxun baanu rajeynayna inaanay islaantaa kasoo fogeyn oo inay lugooyo ku noqon, inay meelaha haddana dee silicdo, ay silicdo. Dee waa qof waayeela, anigu islaantaa mooyaane isaga loo baqi maayo adeer. Oo jeelkiisii gurigiisa weeye. Horena gurigii Garxajis buu ahaa jeelashu, hadduu haragani yimina waa gurigii Garxajis. Marka dhib weyn naguma aha, waa guryaha iyagii uun. Furin baa lagu wareejiye oo furfurin baa laga gelgeli, amar ma laha isagu. Guryuhu dhammaan inamada soo wada maray Garxajis baa ka wada qoran gidaarada. Marka de waxaan la odhan karaa waa guryahayagii, waa Garxajis guryahoodii. Kuwii hore joogayna ee joogay ee madaxweyneyaasha ahana Garxajis guryahooda way geyn jireen. Kana furaana askar xuna dhukuranna furi way u dhiibeen, isaguna waa geynaya. Naf ma laha, intaas waa caadi, dhib ma laha. Guryaha xabsigooda marka hore guryahaygii bay ahaayeen. Markaa nin maanta odhanaya waxbaa nagu cusub odhanaya oo sheegaya waxbaa nagu cusub, dee ma jirta adeer. Waa xidhe. Markaa dee waa dulmi, waa kibir, kibir indhalaana baa lagu xidhaya, waana dulmi. Waa kasoo horjeednaa, waa dhaliilaynaa. Dee waxaan leenahay sheekha, dee Ilaahay baa markii horena kaa soo dayn jiray daaquudyada, haddana daaquudkan isaga kaa soo daynaya. Marka Ilaahay uun kusku xidh. U malayn maayo nin Garxajisoo maanta odhanaya Cabdimaalig haddaan imika caawa soo wada qabto, waa laga yaabaa inay qaar dee intooda badan inay indhaaba ka dabooshaan, juuqba odhan. Kuwii agtooda lagu dilay ka hadli waayeen, kuwii hore loo xidhay bay ka hadli waayeen, Cabdimaaligna ka hadli maayaan. Marka waa isla wada indhabeel, xukuumad indhala, madaxweyne indhala, indhaha indhala iyo kuwa indhala, waa isla wada indhabeel. Marka bidhiqa yarna wuxuunbuu arkaya qofka Garxajis ee maalinta yara dhaqdhaqaaqaya unbuu arkaya. Ninka Habar Awal hadduu agtiisa jiiday baktigiisa ma arkayo, ka Habar Jecel hadduu agtiisa baktigiisa jiidayo ma arkayo. Marka waxa la indhala oo dhegala oo Garxajis aragto, way indhaladay, way dhegaladay, Garxajis ma arkaysa. Haddana dadka kale ma arkayso ya, waa Garxajis ma arkaysa. Indha ma laha, caqli ma laha, dhega ma laha, haddana waxay arkaysaa Garxajis ya.
Waaba uu kugu go'aysaaba. Soo tii indhaha lahayd dadka aan arkin mooji ya. Marka odagay xuna dhukuran iyo tuugta xuna la shaqaysanaysa ee budhcaddaa ee meesha joogtay, Habar Awal doonaysa in baadda ka qaaday maraakiibtooda dibadda halkaa ku baranaysa. Nimankan Habar Jece, Habar Awalaan gebigooda baan diirahayna nooca kalaa ee markabkooda halkaa dekadooda agtooda lagu haysto ay kasoo dayn kari waayeen. Deked baanu leenahay, deked baa maareeyaanu leenahay, maareeya awoodna ma lahay markabkooda alaabtooda yidhahdaan ay ku rogtaan ma laha. Yaa ma nin Garxajisi alaabtiisi halkaa taagnaa lahayd? Wallaahi bay ka tii bilaahi talaa niyo reerkana. Bismi illaahi raxmaan, maxaanu dhahnaa? Wax allaala waxaanu nidhaahna, waxaanu ka sheegay too garamayna. Ya maxaanu idin idhahnaa? In maadeeraya dhiig ma lihidin, farsamo ma lihidin, han ma lihidin, waxba ma lihidin. Waa marka Ilaahay idin naxariisto unde, anagu wax kaloo idin idhaaha ma garanayo. Ya wax allaala wax kale oo way hadli karayaan, laakiin itaal ma laha, arrin ma laha, waxba ma laha. Kow ya halkaasaa baadda lagaga tirsanaya, alaabtoodii baa halkaa lagu dilaya, bad lagu dilay, juuq ma laha. Baadeg haddaanu leen, haddaad leedahay markabkaaga xidho dee alaabtaada dejiso. Haddaad leedahay waxbaan leeyahay, waxbaan leeyahay unbaad odhanaysaa. Haddaad leedahay dee alaabtaada orod xidho, maxaa kaa hortaagan? Somaliland oo dhan baan isdhex taagnaan, annaga hooyadaad wasna. Ya Somaliland oo dhan ayaan inta isdhex taagnay baanu annaga hooyada wasna. Somaliland kale naga dhaqaajiya, san baktigooda gurra, aan madaxa ka gurra. Markaa haddii Ilaahay de maxaan idin idhahdeen adeer, Ilaahay idin naxariisto de waxaa garanaya. Baadda bixiya, baadda bixiya, baadda taa bixiya adeer. Ya baadda bixiya adeer. Waxaa kale idin idhahdeen, wax kale idin idhahdeen, ay tali kuma jiro baktigiina haddii lagu joogjoogso. Oday yaroo la odhan jiray, Allah naxar, waa caafimaad qaba, geeridiisa maqlaya, waniga dilay odayga yara Daaha, Daaha, wadaadkii Daaha miyaa la odhan jiray, wadaadkii Daheeye, Daheeye ayaa wuxuu yidhi: "Annagu 30 sano mayd baan aan halkanaa ku haya suga, wallahi halkanaa ku haya, wallaahi waa kuwan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa kan."
Iyo bakoorad yar.
Ruuxana habar kii maxaa dugaag ahaa diintii waqaafta haysta, Habar Jeclo gebiga ciru tumba raacaya, uu dilaya, uu dilay, baktigiisuu jiiday, waana wasiir. Ar odayga yar baanu ka helaanay, odayga yar, anigu odayga yar waan taageersanaa, moogta. Isug, odayga yaraan doonaa, odayga yaraan doonaa, sug.